Mas-uulkii shalay toole halkaa iyo lagu xidhay magaalada Burco, xogayihii dowladda hoose Aamiin Cabdilaahi Yaasiin iyo raggii kale shaqaalaha ee lala xidhay. Shalay tole waxaa la socoteen in mas-uulkaa la xidhay, hanti dhowrkuna uu ku eedeeyey lunsi hanti qaran. Shalay tole maraan halkan muuqaal ka soo duubayna waa anigii idiin sheegay inuu dhul ahaa. Isla iyo xalay ama saakana waxa hanti dhowrihii guud baa sheegay inay arrinta loo haystaa arrin dhulta. Bal hadda waxaan doonayaa dad fara badan iyo feedback iga soo noqday anoo ku lamaanayn doona. Hantida marka dhul la bixinayo, waad garanaysaan dowladda hoose marka dhul la bixinayo maayarka number one. Maayar ku-xigeenka haddii ay hawshaasi soo martana soo martay, xoghayuhu markaasuu ay hawsha u timaadaa waa approval dub eegis wey, markaasuu ama diidaa ama waxa weeyaan aqbal ah, waxaana geysata dowladda dhexe xogaya. Dhul markay noqoto, dhul iyo bixintii mas-uul waxa ka ah maayarka, waxa loo haysta xogayahana waa dhul wey. Iyadoo ay sidaa tahay waxaa la xidhay xogayihii, meeshii waxa ka maqan maayarkii. Saaka waxaa la horgeeyey maxkamadda gobolka, waxaana la sheegay markii maxkamadda la geeyey ninka inaan shilin kaloo lacaga loo haysan, waxa kale loo haysana waxa loo haystaa ay dhul tahay, dhulkiina ay kula saxeexan yihiin maayarkii iyo maayar ku-xigeenkiiba, sida goobjoog ay sheegay. Waxaanu intaa igu daray inuu xaakinkii maxkamaddaa joogay yidhi nimankan kale uga sarreeyey meesha hala keeno, waa maayarkan iyo raggan kale ku saxeexan meesha may. Sidaana hanti dhowrku ku dalbaday in la sameeyo rumaan loo sameeyo ama xalaalayn oo 14 cisho oo xalaalayn markaa loo diray. Taasi waa taa. Haddaba feedback baa igaga soo noqday anigoo u tegi doona hanti dhowraha hadalkiisii mar laga weydiiyey wax waxa weeyaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo wuxuu raggaa waaweyn cadaaladda u horkeeni waayey uga sarreeyey meesha. Wuxuu ku jawaabay anoo soo noqon doonaa. Feedback baa igaga soo noqday halkan. Waxaa layleeyahay nin qaran baad ahayd ama nin qaran baanu kuu naqaanay, maxaad arrimahan qabiilka iyo waxaan ku hooskay? War arrimo qabiil ka hadli mayo, waxaanu ka hadlaynaa waa qarannimadii wey. Qarannimadu waa inay cadaalad heshaa. Qaran wuxuu ku dhismaa waa cadaalad wey. Cadaalad dar hadday meesha timaado waxa weeyaan qarannimo ma jirto. Cadaaladda mar haddii ay nimankaasi waxadeen, anigu difaaci maayo Aamin hadduu waxaday, waxa weeyaan lahay kaale, laakiin waxaa loo baahan yahay ragga waxaday ee tuugta ah in lasoo wada qabto. Ma aha in nina laga yimaado nina guudka laga saaro, taasaa dulmiya, taanu diidanay waa taa. Waxa weeyaan waa in ragga cadaaladda loo qaybiyo, hadduu maayar ku jiro iyo hadduu maayar ku-xigeen ku jiro iyo hadduu xogaya ku jiro iyo hadduu nin kale ku jiro, waa in ragga lasoo wada qabto wey. Laakiin ma aha in kii weynaana laga yimaado mid yarna lagu cararo. Waad arkaysaa tuug waxa laga soo bilaabo dadka had iyo jeer la xidhxidhaa, mid mobil xaday iyo mid hanti dhan xaday baan la xidhin oo waxa weeyaan ummadda malaayiin dollar ka xaday. Markaa taan idiin sheegaya waxa weeye cadaaladdu ay ku jirtaa waa in cadaaladda loo sinaadaa. Nimanka ragga xidhxidhan xataa hayb ahaan shan nin waa Habar Jeclo iyo nin Muuse Ismaaciila iyo ninkaa xogayaha waxa weeyaan Ciise Muuse ah. Hadda mayla socotaan? Marka waa in cadaaladda dee la qaybiyo weeyo, baashu ay cadaaladdu cadaalad saxa noqoto. Annagu taanu ka hadlaynaa waa taa, waa in ragga lasoo wada qabto. Markaa mar wax laga weydiiyey hanti dhowraha, waxa uu sheegay oo la yidhi maxaad ma u soo qaban weyday raggii kale, waxa uu taagan yahay mas-uuliyadda iyo xilku maaha dembi, laakiin waxa lagu tallaabsaday baa dembiya. Macnaheedu waxa weeye inaan maayarka iyo maayar ku-xigeenku waxaan waxba ka ogeyn oo xoghaya keligii dhul saxeexay suurtagalna ma adduunyada. Haddaad ii keentaan oo waxa weeyaan Somaliland waa joogtaan iyo dowladaha hoose, haddaad ii keentaan xoghayeentu dhul bixiyey dabeetana dhulkii sidaa ku hirgalay, waxa weeyaan ii keena idinku de mana jirta, mana keeni kartaan. Markaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo ragga kale hawshan ku jira baashu ha wada gaadho. Waa intaan idiin sheegaya ee waxa weeyaan meesha kaga hadlaya waa taa wey. Arrinta kale aadka ay dadku hadlayaa waxa weeye meeshan toddoba nin baa xidhana, maxaad nin qura usoo qaadatay? Waa raggan xidhani waa shaqaale weeye, fulin maaha. Bal John Mitri maxaa laga soo xidhay? Shaqadiisuba waa mitri. Hadduu meel mitriyey, ninkii u dirtay baa joogay, maxaa loo soo qaban waayey? Ma aha in John Mitri waaba shaqadiisu waa mitrin, haddii loo dirana waa soo mitrinaya. Waxa weeyaan ragga kale waa shaqaale, waa raggii dirtay baa jooga, raggii hawshan uga dambeeyaa jooga, raggaa la soo qabqabto. Intaanu idin leenahay waa intaa. Ninkan xoghayaahina waa fulinta qaybtii hooseysayba, waxa weeyaan raggii uga sarreeyey ayaa jooga. Dee ragga uga sarreeyaha laga soo bilaabo, baasha korha laga keeno ilaa hoosa socota marka, laakiin maaha in dhexda laga bilaabo, dhex ka bilowga inaanu diidana waa inaad qodob ka fahantaa wey.